Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale aan dhahaa markaan oo kale, waa mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, Ilaahay subxaana watacaala hadduu uu raali ka noqdo, aaw groupkii iisoo qoraayay ha kasoo hadlin, no, stop. Adiga waxaa laga yaabaa in ra'yigayga uu wax kaa bedelo, waxaa laga yaabaa Ilaahay kuguma keenee inay kugu dhacdo dhacdadan oo kale. Soo maanta waxaan rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inaan ka hadlo gabadhan oo aada sawirkeeda aragteen, oo maalin yacni hadda ka horna mar aan uga soo hadlay channelkayga weyn. Xalay aa Ilaahay amarkiis ay iga soo horbaxday, waa aan fiiriyey saddex, waa aan idinla wadaagi doono clip ama video ama muuqaal aan ka dhageystay. Horta caqligu hadduu shaqeeyo, caafimaadna Ilaahay uu ku siiyey, waxaan aaminsanahay caqligaaguna hadduu shaqeeyo, si fiican ii dhegeyso, Ilaahay subxaana watacaalana uu taashka uu ku saaray caafimaadka. Sooma ogdiin caafimaadku waa taash aan wadano, taash halkaas mid kala saarto waayo aan wadano. Waxaa dareemo qofka waaye keliya. Hadda ka hore Nimcaan Hilaac wuxuu yiri xabsi muu yiri, xuriyad darro waxaa dareemo nin xabsi ku jiro. Caafimaad darrona dabcan way iga maqanta hadda heestiiye. Caafimaad darrona waxaa dareemo nin isbitaal jiifo ama naag isbitaal jiifto. Qof kale caafimaadku nimcada uu leeyahay macnaha ma dareemi karo ilaa qofku Ilaahay ka suuliyo aa horta dareemi kara. Marka labadaa haddaa haysatid, caqligaaguna uu shaqaynayo, caafimaadna uu jiro, wax walbo dunidan culeysa uu Ilaahay uu kuu saaro ama kuu qadaro ama kugu dhaco, waa sida jaranjar noloshu waa aad ka tillaabsanee. Gabadhan waxyaabaha ay ka hadlaysay waa aan idinla wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah, aniga waa aan maseere, markii aan maseere ninkaygii uu naa guursade, hadaladeeda wallaahi kuwa iga caraysiiyaa ka jira aa ku jiray. Si markii loo fiiriyana gabar abaayo ahoo ka hadlaysana shala duhurkii waa aan arkay oo Xamdi Home ay ugu qoran tahay. Habeenkii ani markaan dhagaysanayana wallaahi waxaan go'aansada beri Ilaahay hadduu nafta igu simo inaan kaamirada rakibto, li'anno dad nooca gabadhan ay maanta maraydo ama qisada haysato kuwo ay ama soo qabsatay ama ay qabsa doonto ayaa la helayaa. Saas liajligeed ayaan xaqiiqatan uga soo hadle. Midaan kuu sheegaa, canuga aada dhashe, qof kale dhan ka soo tag, canuga aada dhashe, hooyada, walaalaha, dadka dadkuugu xiga, maalinkaad bugtid iyo maalinkaad baahan tahay iyo maalinkaad garaado leedahood caafimaad qabtidood nimcaysan tahay oo shaqaysanaysidoo dhalaalaysid, isku weji kama helaysid. Horey Soomaali waxay u tiri, baahi badan iyo bugto badan waa la isku nacaa. Qof kale dhan xagga iska dhig. Waxay marka gabadhu tiri:
Ani waa maseere, maseera igu dhacay, ma fahanteen? Maseera igu dhacay. Ilmahayga aabood naag uu guursaday, naaga badan oo kalena way rabeen. Marka maseera igu dhacay, maseerkii igu dhacay ama arkano ilmahayga, laakiin waa korsanayay, waxay rabaan u sameynayay, tuurar waa geenayay, iskuul waa geenayay, just dugsi ma geyneynin. Dugsiga markaan gey rababa aabahooda ay dhahay magaalada inaad deganaano ma rabo, ha geynin, mana ii imaaneynin, way wareerinaya aqli baas oo inuu jecel yahay aan u maleeyo, laakiin oo ma arkino uuna qofka uu danna kaa lahayn aan haystay. Marka maxaa la dhahaye, wallaahi markii aan ilmahayga halkaas fadhiyeen oo intaan social media imaaday aan ooynayay oon dhahay Soomaaliya i caawiya, caawinaad uma baahnayn, ilmahayga haystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilmahayga aabahoodii aniga waa heshiin laheen haddii Ilaahay noo qoro, laakiin haddeer caawinaad u baahanahay in la caawiyo. Ilmahayga caawinaad uma baahno, aabahooda haysto, dhibaato ma haystaan, aabahooda haysto oo laakiin aniga hooyo ee walwalaayo oo ilmahayga odagayga u baahan, aan rabaa in laysoo garab istaago, aan rabaa in la caawiyo.
Waa aan maseere, markii aan maseere.
Ninkaygu wuxuu guursaday naag, aniga ninkaygiyaan rabaa. Aad aan marna uga xanaaqay, marna waa aan u caadifoodo. Waxaan idhi gabadhan waa ay xanuunsan tahay, li'anno xanuunku dadku waxay keliya u yaqaaneen qofku markuu dhar ka dhigto. Dad waxaa jira dharku ugu jiro oo caafimaado, yacni caafimaad aan qabin oo loo malay inay caafimaad qabaan, oo maskaxiyan barbaleensan, aanan hurdin, isku buuqsan, cudurro noocyo kala duwana oo qurbahan laga dhaxlo loogu yimaado ayaa qofka ku dhici karo. Saas liajligeed marka gabadhu horta haddii ay maanta inta wadankii hooyo tagto, xaqiiqo waxaa ah ay daawo u raadsato. Daawo waxaa ah qur-aanka, kama wada daawo kale, ay inta isqur-aan saarto oo waxaan ku iri farxaddii wadankeena ka jirtay ay tagto, saan iyo si u dhow sima aysan ahaateen. Ilaahayna intuu u dhawaato, laba ragca dukato, Ilaahay ku qalqay haddaad ku hor oysid, wax walboo saa isugu xirnaa way furfurmayaan. Haddaysan furfurminna, Ilaahay wuxuu kuu gelinaa in aad ku sabartid, dulqaadkeedana yeelatid, awooddeedana aa yeelatid. Ilaahay inta gacmaha saa ugu taagata marnaba kuma qadinayo, kuma soo burinaayo. Yaa imaa Ilaahay wuu kuu xalinaa dhibka ku haysto. Waxaan kaloo ka maqle oo aad iiga caraysiiye, gabadhu markay caafimaad qabtay oo caafimaad ku jire ninkeeda inay caawi jirtay, laakiin nafteeda ay ka hormari jirtay. Midaan kuu sheegaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisa daryeele aatu kule ku darsado. Noloshaada iska daa qofaa nolol la wadaagayside, ubadkaaga markii la fiiriyo hooyo qurux badanay rabaan. Iska daa qofaa nolol la wadaagayside, wallaahi alcadiim, ubadkaaguma aragte waxay rabaan hooyo qurux badan, hooyo dhalaalaydo, hooyo ay ku faanaan, hooyo nuurkeedu baxaayo, hooyo dee dadka bulshada ka dhex muuqato ayay u baahan yihiin. Adiga isoo dayaayo, aabbahaa waa ku faantaa, hooyadaa waa ku faantaa, laakiin dad waxaa jira ka faanoo waalidkood ama ay waasheen ama ay dad isku buuqsan yihiin ama aysan caafimaad qabin ama ay social mediaha ka qayliyaan oo ka dhuunto inay dhaleenba. Xaguu joogaa marka qof nolol kula wadaagay? Midda kale, gabadhu ninkeeda inay caawiso haddii ay nolol ahaan ka fiican tahay, haddii ay ayadu ka karti badan tahay, ila dadku waa kala karti badan yihiine, waa wax fiican. Ayaan dhaweedaan Sheekh Mustafa waxaan ka dhageystay maalinkaa wixii ka horreeyey, aniga nin in la caawiyo sida aan maanta u fahansana umaba fahansaneyn. Sheekh Mustafa wuxuu yiri, clipkaas Facebookeyga profilkeyga xataa ku share gareeyay, aad u ii anface. Wuxuu yiri gabadhu haddii ninkeeda, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa wareysan jiray, yani waxaa yani weydiin jiray, yani xilligaa dadkii jiray, marwooyinkii jiray, hadda si fiican uma xifdisani, kow iyo laba idinma kala dhihi kareen, aan weydii jiray oo weydiiyeba laba gabdhaa inta u tageen ayba weydiiyeenba. Waxaa la yiri ninkaaga haddaa ka xoolo badan tahay wax ma sii kartaa? Waxaa la yiri sadaqay kuu tahay, marna waa ninkaagii, marna waa kuu sadaqo. Laakiin adoo ka qaawan, adoo ka baahan, adigoo ka fool xun, xay kugu taray inaad qof kale caawisid? Midda kalea idiin sheegaa, haddaad aragtid gabar ninkaygii kama sabri karee, waa wareey dhehaydo, wax kale ma haystaane, waxay uga sabri la-dahay la waalaydo waxa waaye nolosheeda inta ka hormarida ay inuu asaga ma ahane qof kale uusan jirin ay isku baragaraamide, inaysan ka maarmine isku baragaraamide, aasi nafteedii inta u hurtay oo is ag dhigtay oo ayadii nafsadeedii ilowday ee asagii kor u qaaday. Muxuu kugu falaa qofkan? Man sharafa nafsahu fa huwa shariifa la yiri. Qof asagii isdaryeeli waaye, daryeel qofku inuu adigii isdaryeeli waaye aad uu kaa sugo, wuu kugu danaysanaa, wuuna kaa tilaabsanaa. Ma ahan sheekadu keliyana nimanka, nimankeenu dhanna ma xumo. Gabdho waxaa jira maanta guulaha ay ku taagan yihiin ay nimankoodu ka dambeeyaan. Ma ahan inay ragga Soomaaliyeed oo dhan xun yihiin, laakiin adiga dumar ah waxaa lagaa rabaa horta Maxaa ninkii keliya intuu guulaystay oo adiguna aad ka taliday aad adigu u guulaysan la'dahay? Maxaa adiga inaad xanuunsatid, cudurro kugu dhacaan, waalatid, isku buuqdid, maxaa ku gaarsiiyey? Marka horeba naftan aad huraydid taadaa marka hore laambaarkow taada horta u hur, adigu iska fakar. Waaba kugu dhacday, qadarka Ilaahay lagama weynee. Waxaa la yidhi wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaaga weyn yihiine, waaba kugu dhacday, see uga tilaabsee? Gabadhan hadda ninkeeda inay abaal usoo gashay, inay ayadu gacanta ku hayday, in xataa maruu xanuunsado ayadu ay kaala arag u aheedo ay caawinaysa, waxaasay sheegtay. Gabdho waxaa jiro dalaaqada hadday ku dhacdo nolosha nin dambe inaysan helaynin aaminsan. Waa hele mid ka qurux badan, mid ka qiimo badan, mid ka akhlaaq badan, mid ka diin badan, mid asaga yacni jiiro gal dhaho aada helay, laakiin inaad iska dhaadhicisid aa horta ka horeydo. Waxaan aada uga xumaaday, waxay tiri ninkaygay tiri gabdho badanaa rabi jire, midna waa uu guursaday. Ayada waxaan aaminsanaha wallaahi maanta hadday waddankii inta tagto, aado weliba gobollada, caano iyo adduunyo cabto, qur-aan la saaro, hilib kaala aragoo dheylaa cunto, yah caafimaadkeeda qur-aan saarka la saaray Ilaahay ugu soo celiyo, kareemkeeda iyo nuurkeeda isi saarto, forgeed noloshii hore tidhaahdo, malaayiin asaga ka fiican inay helayso. Laakiin maxaa kasoo horeeyo? Nafsadii saad ugu shubi laheedaa kasoo horeydo. Saad nafsad waryaha siqada kalsoonida qofka uu naftiisa ku qabo, wallaahi dunida wax la siista ma lahan. Asagu markay 100 ka dabalaalaado waa inaad aamintaa anigana malaayiina iga dabalaalaado, naagaan la heli karinaan ahay, waa inaad aamintaa. Midda kale, qof adigoo saan ka macquulsan kaa tegay, abbaay macaanto, adigoo jiran, adigoo naftaadii aanan daryeelayn, ma asaa ku dhalay? Runta aan isku sheegne, ma asagaa ku dhalayoo ku daryeelaayo? Midda kale aan idiin sheego, gabdho waxaa jira maalinkay guursadaan isku koobo inaysan qof bini aadana u baahnayn, walaal rabin, waalid rabin, saaxiib rabin, asaga un qofkaas ay nolosha la wadaageen isku koobay. Lianno maalmo waxaa imaan doona aa qof kale u baahan tahay. Bini aadanku kalama maarmo. Maanta haddaa waxaysatid, walaalkaas sii, walaashaas sii, dariskaaga sii, saaxiibtaas sii, in adeertaas sii, in abtigaas sii, waxaa dhaantid beriyaad ku baxsanee. Ninkan nolosha kula wadaagayo ama naagta nolosha kula wadaagaysa beriyay kaa tagi kartaa, laakiin ehelkaagu ama xumaaw ama fiicnaaw, maalin haddaad soo wanaajisay oo dhulka ka qaaday, maalmo badanay ayaguna kaa qaadi doonaan. Xaqiiqo taasaa ah. Waxaan arkaan idiin sheegaa oo nalooga karti badan yahay, oo hee nalooga karti badan yahay. Gabaraa inta idiin soo saaraa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo inaanan iloobin aan rajaynaa. Waddankan aan ku noolahay ay gabadhaa u dhalatay. Qisaan dhegaysanayay oo channelkan qisas aan u diyaarinay. Ninkii aan qisada ka dhagaysanaye wuxuu ka sheekeynayay waaxid abaallaawo ah, waa idinkaga soo sheekey doonaaye, abaallaawo ah oo xaaskiisu ay boqorad boqor inta ka dhigtay oo hantiilo ka dhigtay, abaalkeedii hal bacaad lagu lisa ku guday. Qisadii markuu dhameeyey wuxuu dhaha, marka qiso waxaa jirto Masar ka dhacday, searching gareeya oo YouTube-ka ka baara, waa arki doontiide. Qisadii aan search gareeyey, gabar waxaa ii soo baxday Masaariya, 10 daqiiqo hadlaydo. Ilaahan ku dhaartee, qisada ku dhacday gabadhan kuma aysan dhicin Soomaaliyeed. In la kala karti badan yahay ma ahan inay ajnabigu keliya naga karti badan yihiin, laakiin bini aadanku inuu kala karti badan yahay aan kuu sheegaa. Gabadhan hadda waxay keliya ayadu u oynay waa nin, laakiin dadaa waxaa laga yaabaa inay maanta dhoola caddaynayaan, meel walba ay taagan yihiin inay dhoola caddayn uga gudbaan, qayb beerkooda ka mid ahna inaysan haysan. Macadalaahi, nin aa markaa kareen yar iyo naashnaash yar iyo aada heshid, aada 2 maalin iyo hal maalin gudahood kusoo xirogeli kartid. Gabadhii aan war idinku daalinine, waa sida loo karti badan yaho aa idiin sheegee. Gabadhii waxaa ku dhacday ninay isguursadeen, da ahaan wuu ka weynaa, 15 sano ay wax isku dhali waayeen. Kabacdi waxay tiri ilmaha hala igu beero. Qaliinay gashe, waa lagu beere. Hal gabaraa Ilaahay dhexdoodii ka dhigay. Ciladuna ninkay ka socotay. Nin kale hadday guursato, gabadha dhankeeda cilad kama socon, asay ka socotay. 15 sano kadib beeritaankii hal gabaraa Ilaahay ku siiye. Kabacdi gabadhoodii oo sanado jirto ah ninkii xanuunsaday. Waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, waa xanuunsaday. Wadan waxay Sacuudi miyaa mise meelahaasay jireen, wadankii imaadeen, wadankoodii ay u dhasheen ee Masar ah ay kusoo noqdeen. Ninkii xanuunkiisii waa la fahmi waayey. Ilaa aqiiran waxaa la yidhi 3 bil maa la yidhi, ma aqaan aa haysataa ama 2 bil miyaa, ma ogi. Haddii aad sida ugu dhaqsiyaha badan keli lagugu bixi waayo, waa qubuurahaad ka mid noqon, dhinaca qubuurahaad aaday. Waagiyaa ku barye naagtiisii asoo la tashan, waxay tiri waxaan arka baabuur loo beeciyaa, wax loo beeciyaa, wax loo beeciyaa, welina wixii uma deeqaan. Kabacdiyuu ii sheegay tiri, waa uu su-aalay, meelaan la fadhiiste, wuxuu igu yiri tiri abbaa macaanto, kili haddaanan la ii bixin 3 bil gudahood waa aan ku dhimanaa, ma saasaa anaa kuu bixinaayay tiri. Ehelkiisii mid u bixiye ma jiro, xaaladihiisii waa la socdaan. Xabiibi anaa kuu baxaayay tiri. Shafkay u garaacate, kilidii u bixide, qaliinaa lagu suubiye. Qaliinkii gabadha kilida looga bixiye aa Ilaahay amarkiis quruxdeedii weli waa qurxoon tahay. Dee videoga waad aragteen dabcan. Haddaan awoodo ama ay ii suurta gasho muuqaalka aan aad u rakiso markaa edhidgaraynayana, waatan gabadha intaan soo saari doonaa. Haddaa iloobana waaba soo daawateen. Gabadhii waxay tiri kilidii aan u bixiye, qaliinkii la igu suubiyaa sabab wuxuu u noqday dheehaygii iyo quruxdeydii iyo dhalaalkaygii inaan ku waayo. Kabacdi wuxuu bilaabay tiri sanka hadal, aniga quruxdaadii dhan waa weyde aniga inuu yidhaah. Kabacdi naaguu raadsaday. Wuxuu yidhi dunidan maraan bakatagi rabo baabaa dhihi rabee, waa inaan ku istimtaaca dunida, waa inaan nolosha raaxadeeda dunida ku helo, waa inaan xaas kale ya oo dheeheedu iyo quruxdeedu iyo dhabankeedu uu sah u taagan yahay waa inaan raadiyo. Ha raadiyo xataa xee kaa ba'daa, ha raadiyo xataa xee kaa ba'daa. Bafow yiriye. Wuxuu yidhi guriga hooyada aad qooto qootuu ugu diray gurigii alaabtii la isticmaalay oo aruursade kan ugu yar kamuusan reebin. Magaa gobolkii uu ka soo jeeday uu u rarte, naagtuu ku guursaa. Gabadhii gurigii hadday imaate waaba faadi, macnaha waa eber. Waryaa alla yaqaan asagiyo wacde waraaqadu inta ka qoray uu maxkamad geeyey. Alla abaal daranaaye, alla abaal daranaa. Uu yiri gurigii xafishkii, cafishay dhahaan ayagu, waaba cafishe, wax la isticmaalo waa cafishe. Yaa kulli naagtii iga raratay, tuugay noqotay, mooryaanay noqotay. Intaasoo kun oo geni lacag adigu badan oo lacagta waddankaana ahna inay guriga u taalluu sheegay. Maxkamad uu la kore. Gabadhi waagiyaa ku barye, walaasheedaa soo garab istaagtay, maxkamaday isla koreen. War waxuu ku furay qadiyad naaya ayuu yidhi daabit yah ama askari, anigaa kaaga aqoon badan uu dhahay shu-uunaha maxkamadaha iyo waxaas, ma fahamte, waaweynkaa ahuu yidhi, dad aan kuu adeegsan doonaahu dhaa naaya, haddii gabadhin inuu ka qaatuu rabaa aad tilaabo iisoo gedisid. Waxay tiri shabaabnimadaydii waa u beeciye. Waxay tiri aabbe kelimadda ah Ilaahay ka sakow inuu gabadha yiraah uu gabar uu dhalo dunida ku arko anigaa sabab u ahaayay tiri. Saa ninkan waa ka tegi karay tiri, asagay ciladu aheyd maya iriya tiri, may xabiibkayga, xabiibkayga. Waxay tiri iguma sii simine, jirkaygiiaan u sarife, waa u lacageeye. Aqiiranna abaalkaygi wuxuu ka dhigay tiri inuu yidhaah baabaay gabar dhalaalaydaan guursaahay. Gabadha videoga markaad daawanaysiin hal ilin kama imaanayso. Ilaahan kugu dhaariyey, halkii canugiyo dunida aad ka haysata markii lagu yidhaha maxkamadan kaaga qaadanaa, alaabtii gurigii aad deganeedna hal shay lagala reebin, kadibna maxkamada lagugu furo, lacagaadan qaadan lagaa qaato, qofkii nolosha aa wadaagayseen uu ku yidhaha nayaa ku dalaaqa, maxaa samey laheyd? Maxaa he samey laheyd? Midaan kuu sheegaa, qof walbo Qoorta waxaa u suran qiso. Qof walba oo Ilaahay nafgeliyey qisaa qoorta u furan, u suran, ama ha weynaato ama ha yaraato, ama farxad ha noqoto ama murug ha noqoto. Laakiin waxaa laysku dhaafay in qofku uu yaqaano meel uu cararo, in qofku uu yaqaano dunidan inay harka labadiisa gelin tahay. Midkii maanta kugu tunto beri asaa kusoo baryaa, midkii maanta sanka kaa qabsado beri asaa ku hoos imaaha. Dunidu waa sida gabalkuna uu meel inta u dhaco subaxiina meel uga soo baxo, qoraxdu meeshay u dhacdo subaxiina ka soo baxdo, waa laba jiho. Adduunyadu waa saas. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inta muraayadda tagtid ama nafsadda waa lala sheekaystaaye inaad isla sheekaysatid, inaad tiraahdid: "Naftaydaay, qadarkan kugu dhacay Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu sabarkaaga fiirinaayo, waa ka gudbee." Inaad laba ragca dukatid, Ilaahay ka baridid musiibadan madaxa kuu suran, dhibkan iyo xanuunkan iyo barbaleenkan aad dareemaysid, Ilaahay inuu kaa dulqaado. Haddii ay tahay qadar kuu qoran oo Rabbi qoorta kuu surana, in Ilaahay tii awood ama kii awood u yeesho Ilaahay inuu kaa dhigo. Midda kalena, nafsadaada qof bini aadana oosan ku neefla ah ha ka hormarin. Hooyadaa ku dhashay waa hooyadaa ku dhashay. Adduunka qof kaaga naxariis badan inay jirto umaleymaa. Maanta markii aad qof barbaaro wax qabsayda aada noqotid, haddii aad wax uga baahatid waa inaad weydiidid. Macaadalaahi, qofaad inta raratay oo naftaadii u hurtay oo adigii is ilowday, aad beri waxaad ka sugay inuu korkaa qaado. Anigu ninkaa ilama qaldano, li'annu ninku wuxuu rabaa qof caafimaad qabto, ninku wuxuu rabaa naag qurux badan, ninku wuxuu rabaa naag ayadu nafteedii daryeeshay. Gabar walboo la dhaqanayo naagnimadeedaa lagu dhaqanooyaa. Laakiin haddaan oyno oo baroorano oo diifkeenna iyo ilinteenna aan inta isku darno, aan iraahdo ninkii, ninkii, ninkii inuu naga sii carara maahane, wallaahi ka tahay inuusan soo noqonaynin. Laakiin waxaan aaminsanaha 100% gabadhaasi maanta hadday inta iska fakarto oo quruxdeeda iyo shacnigeeda iyo dheeheeda dib u soo celido oo Qur-aan isi saarto, ubadkeedana way helee, ninkeedana nin kasii fiican oo kasii fiicanay heli. Nin la-aan maa dhacday? Jacaylka laguu sheegaya baa yaa waa waxaa adiga isku siisid. Waa la xanuunsee, laakiin waa ka tilaabsee. Ma ahan inaad dareemayninoo furinkii inaan laga murugoonayninoo qofka in laga sabri waayo ceeb ma ahan. Laakiin horta see laguu rabaa? Ha lagu rabo ma xumee, horta see laguu rabaa? Waa inaa isweydiisid. Qof asagiiba tiisii daryeeli waaye, muxuu qofkan ku falaa? Waa inaa isweydiisid. Ani ninkaygii aan rabaa. Ninkii hadda dalaaqo gabadha ugama banaano, mana ku noqo karto, laakiin way iska dhaadhicise. Maa misluhu ay iska dhaadhicise. Gunta iyo gunaanadka waxaan idin leeyahay, cadkaaga, fartaada ama wadnahaaga, wadnahaaga waa ubadkaaga. Ya ubadkaaga haddaa weydid, dhalaalkaaga haweynin. Waa iga dardaaran walaalnimo, liannahu inaad diifka iyo ilinta isku dartid waxba sooma celiso, ilaa waxbay sii halaysaa. Lianno qof walba qofkii naftiisa karaameeyo uu dib uga degaa, uu isaguna karaameeyaa, uu ciseeyaa, uu hadallada afkiisa ka soo baxaya uu xisaabiyaha, uu dhahaa qofkan ma mudno. Laakiin haddaan annagii dumar ah aan isliidno, aan nafteeni garaweyno, aan qofkii nala noolaa un hababababa, anaa heelada kuu tumaa, anaa saan ku yeela, haddaad tiraahd adiguna is ilowdid, qofkani waa bini aadan. Midda kale, ani iga soo bilaaw, ay cambaro indhaweyn, ninka ku qabo ee soojkaaga ah, Ilaahay shala siduu wax kuugu daray uu birina Ilaahay calafka u dhamay karaa. Taas maskaxda ku haay ee maskaxda inta ku qufulatid. Yaa ubaxaan labadan ujeedaa saasaa mid yacni midba maxaa la dhahaa meela laga soo suubiyey.
Kabacdina waa isku soo baxeen, saasay u qurux badan yihiin. Tusaale yaraan ku siinaa, saasay u qurux badan yihiin. Kan inuu iga jabaa laga yaabaa, wayna dhacday. Kan midaa ka horreeyey, wallahi alcadiim. Kan mujeedaa midaa ka horreeyey, aad lacag xoogaa caloosha ila hurtaan ka soo bixiyey. Kan hadduu jabe, kanaan hayste waa soo iibiyey. Waa kaa, waa isku qurxoon yihiin. Macnahan ka wada maxay tahay makase? Kan kula nool qadarku hadduu kala tajiyo, la baajiyo, yacni qadarku hadduu idinkala haatiyo, la idinma kala siibi karo, la idinma kala gey karo. Maayo, waa kanoo kale. Wallahi taas xataa mujeedaa, teedii waa jabtay, tu kale aan usoo iibiyey. Noloshu waa saas. Yacni qofkan aada nolosha la wadaagaysid, Ilaahay qadarkii, Ilaahay guryaheena noo qurxiyo, kuwii guryahooda dhaqdo, sabro, dulqaato Allah naga dhigo. Laakiin qadar Ilaahay hadday dhacdo, Allah og. Qofkan laguguma xirxirin, laguguma tolin. Qadar Ilaahay hadday dhacdo, marka horeba isku sii sheeg. Shalay sidii aad albaab hal albaab uga soo wada gasheen, inay dhici karto hal albaabna inta ka baxdiin, jid caddi iyo jid madoobe inaa kala martiin. Beri sida qarac camal oo kale dhulka uguma dhacaysid, sida ukun oo kale, liannoo marka horaadba waxaad aaminsaneed oo iska dhaadhicisee Ilaahay qadaray inaad wax isku darsantiin, isku darsatiin, inuu calafkiinana soo dhamay karo. Laakiin dadka isku nabo, asoo kale ma jiro, ayadoo kale ma jirto, lama kala tegi karo, hebel la'aantiis ma noolaa karo, nin kale ma jiro, nin kale ma helaayo, ninkayga. Ninkaaga hadduu naaga badan rabaan, adigana niman badanaa ku rabo. Cambaro, maxaa kuu diiday? Nafta u sheeg horta, isxa dhe, isxa, kac dhe, hurdada ka kac oo wax u sheeg. Halkaasaan jeclaa muuqaalka inaan kusoo gebagabeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaayaa, idinkana idinka codsanayaa, gabadha walaasheen ah, 40 qof meeshay ku midoobaan ducadooda waa la aqbalaahaa la dhahay, inaa usoo ducaysiin. Hadda muuqaalkii aan eray brito waxbaan kala furaa, aan rabaa inaan guda galo oo ninkii raadiyey. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.